Warbixintan ay soo saartay hay-adda xasaradaha adduunku in ay Somaliland ka saartay liiskii hubanti la-aanta siyaasadeed ay ku jirtay muddadii labada sane ee u dambeeyey, taasuna ay noqonayso in Somaliland ay tahay wadanka keliya ee qaaradda Afrika.
Hay-adda caalamiga ee xasaradaha adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyo ICG oo sanad kasta soo saarta warbixin sanadla oo ay kaga hadlayso dalalka ay saameeyeen xasaradaha adduunku, kuwa soo fiicnaanaya iyo sidoo kale kuwa kasii darayaba. Haddaba Somaliland ayaa waxay ka saartay hubanti la-aantii siyaasadeed, waxaana ay saartay ama khariirada Somaliland ay ka dhigtay mid cagaara. Haddaba falanqeyn ayaynu ku eegi doonaa. Saleban Ibrahim Xaashe ayaa dhinacayga jooga. Saleban, warbixintan ugu horeyn maxay xambaarsanayd?
Gulo saa sheegtay, hay-adda xasaradaha adduunka ama ururka xasaradaha adduunka inta badan waxa uu soo saaraa warbixino khuseeya dhacdooyinka ka dhaca dalalka dunida. Markaa si guud ayay u qiimeeyaan oo wadan kasta ay xaaladda ka taagan markaasi ayay qiimeeyaan. Marka warbixinahooda ama si bilo ah ama si sanadla ah ama ayay usoo update gareeyaan ama magaranaysa ay wax uga bedelaan. Marka warbixintani waxa ay si gaara uga hadlaysay dalalka dunida dhibaatooyinka ama qulqulatooyinka ka jira. Waxay si gaara uga hadashay wadamada xaaladahoodu ay khatarta yihiin ee dhibaatooyinka kulaalaya waqtigan. Waxay sidoo kale ay ka hadashay wadamada ay xaaladoodu magaranaysa kasii darayso ee marka hore khatarta ku jiray, laakiin iminka xaaladooda ay khatarta dhaaftay oo meel halisa marayso, isla markaana ay ka digayso oo leedahay xaaladaas way kasii dartay. Waxa kale oo ay warbixintu sheegtay wadamada xaaladoodu kasoo reynayso ama ay soo wanaagsanaanayso ee iyagu ka baxay waqtigii hubanti la-aanta ama qalalaasaha siyaasadeed laga cabsi qabay inuu wadankaasi ka jiro. Marka calaamado kala duwan bay inta badan sameeyaan. Waxay sameeyaan calaamad cas, mid orange iyo mid akhtar ah. Marka ta cas inta badan waa meelaha khatartu ay ku badan tahay, ta kalena waa meelaha orangeka. Inta badan waxay tilmaamaan in meelaha xaaladoodu ay kasii dari karto. Ta akhtarkana waxa weeye in wadankaasu ama dalkaasu uu ka baxay xaaladii hubanti la-aanta ahayd ama qalalaasihii la filay inuu ka dhaco, marka degenaansho siyaasadeed ay magaranaysaa wadankaasi ay ka jirto.
Salebano, warbixintan qaab noocey u qiimeysaa markaa dalalka?
Waxay u qiimaysaa inta badan dunida waxaa ka socda, sidaad ka warqabto, qalalaaso kala duwan oo waxyaabo kala duwan salka ku haya. Wadamo ayaa jira inta badan ay ka jiraan jabhado oo inta badan ay dowladda dagaalamayaan. Waxaa jira wadamo kale oo inta badan laisku qabsado doorashooyinka, oo warbixintan weliba si gaara u xusayso wadamo badan oo qaaradda Afrika ah oo la isku haysto doorashooyin. Qalaasaha doorashooyinka salka ku haya ee dalalkaasi ay xustay ka jiray, xataa qaar qaaradda Yurub ku yaala ayaa ka mid ah, oo aynu soo qaadan karno tusaale ahaan wadanka la yidhaha Georgia oo qalalaasa siyaasadeed oo dhinaca doorashooyinka salka ku haya oo mudaharaada ka dhashay ay ka socdaan. Qaaradda Afrika kale waxaa ka socda ama dalal badan oo ay hubanti la-aan ay gelisay waxaa ka jira khilaafyo siyaasi ah oo dhinaca doorashooyinka horeeya. Doorashooyinkaas ha noqdaan kuwo khilaafyo bilowda doorashada ka hor intaan doorasho dhicin, kuwa bilowday doorashada gudaheeda intii lagu jiro, ama natiijada la isku qabsaday, ama ma garanaysayay ciddii la doortay ay mucaaradku diideen oo kale. Qaar kale waxa ay ka dhasheen ama ay salka ku hayaan in doorashada kabacdi, markii doorashadu dhacday kadib, in mucaaradka oo kale ama xisbigii talada hayo kale ay natiijadii diidaan. Marka dalalka Afrika oo kale waxay ku qiimeynaysay oo ama ku xusisay waxyaaba inta badan salka ku haya arrimahaasi dhinaca khilaafaadka oo inta badan dhinaca doorashooyinka u badan. Wadamo badan oo dunida oo kale markaan soo qaadno kale, Israa'iil iyo Iiraan iyo Falastiiniyiinta oo kale, dagaalada ka socda ayaa lagu qiimeeyo xaaladooda mar kastaba ay hay-addan ICG ay la socotay oo ay qiimeynaysay. Marka lasoo xuso wadan kastaba si gaar ah ayay u qiimeysaa xaaladaha gudahooda ka taagan. Etoobiya kale sida waxyaaba ku qiimeysa waxaa kamid ahaa dagaalada jabhadda Oromada iyo jabhadda Amxaaradu ay kula jiraan dowladda oo kale. Sidoo kale South Sudan ama Sudan oo kale qulqulatooyin noocaas oo kale ama isku dhacyadaas ayay ku qiimeynaysaa. Marka wadan kasta warbixintan waxay ku qiimeysaa waxyaabaha ka soo kordhaa siyaasadda gudihiisa ee markaasi taagan.
Way Somaliland si gaaray hay-addani uga saartay dalalka qaaradda Afrika ama uga xushay. Maxay tahay markaas Somaliland wax gaar ay ku xuqartay?
Gulada marka laga hadlayo Somaliland, warbixintan si gaar ah ayaa loogu sheegay oo magaceeda loogu xusay, islamarkaana lagu falanqeynayay warbixinta gudaheeda waxyaabaha Somaliland ay u noqotay wadamada horumarka ka sameeyey ama ka baxay hubanti la-aantii siyaasadeed. Marka warbixintan waxay leedahay Somaliland waxaa ka dhacay, marka hore waxay kasoo waramaysaa dhibaatooyinkii Somaliland ay ka jiray labadii sane u dambeeyey. Kow, waxay xusaysaa dib u dhicii doorashooyinka Somaliland ee guurtida labada sane ay kordhisay, dhibaatooyinkii ka dhashay ayay xusaysaa. Waxay xusaysaa qulqulatooyinkii ama dhibaatooyinkii gobolada bariga Somaliland ka jiray ayay si gaara xusaa. Marka aakhirka warbixinta waxay kusoo gebagabeyneysaa in waxyaabahaasoo dhan ay dhammaadeen, isla markaana doorasho ka dhacday Somaliland, doorashadaasuna ay keentay In mucaaradkii uu ku guuleysto doorashadaasi 65% wax ku dhow, islamarkaana xisbigii talada hayay laga guuleystay oo 35% uu helay. Waxay sidoo kale warbixintu sii xustay in markiiba xisbigii laga guuleystay ama madaxweynihii talada hayay laga guuleystay uu doorashadii aqbalay. Waxaanay hoosta ka xariiqeen in si nabadgelyaha doorashada u dhacday, in si nabadgelyaha natiijadii loo aqbalay, in si nabadgelyo ah magaranaysaayey ku dhammaatay doorashadaasu bilow ilaa dhammaad, maalintii codaynta ilaa markii dhinacyadu ay natiijada aqbalayeen, iminkana la sugayo in xilwareejintu ay si nabadgelyo ah u dhacdo. Marka warbixinahaas o dhan sugayeen bay sheegeen in Somaliland ay mudan tahay in laga saaro magaranaysaayey liiskii dalalka ku jira hubanti la-aanta siyaasadeed, midda amni iyo midda siyaasadeed. Marka waxaa muuqata in warbixintan ay soo saartay hay-adda xasaradaha adduunku in ay Somaliland ka saartay liiskii hubanti la-aanta siyaasadeed ay ku jirtay muddadii labada sane ee u dambeeyey, taasuna ay noqonayso in Somaliland ay tahay wadanka keliya ee qaaradda Africa ee imika ku jira inuu ka baxay xaaladii hubanti la-aanta ama khatar tahayd ama calaamadda magaranaysa casaanka iyo orangeka saarneyd, markaa loo bedelay in imika green ay noqoto, taasuna ay muujinayso inay horumar Somaliland ka samaysay dhinaca siyaasadda iyo degenaanshaha.
Way Salebaan, ugu dambeyntii dalalka ay xaaladooda kasoo darayso waxa ay ku dartay qaaradda Afrika marka la eegayo Soomaaliya, sababtay Soomaaliya ugu dartay maxay tahay?
Marka laga hadlayo wadamada xaaladooda kasii darayso ee warbixintan lagu xusay, waxaa ka mid ah Suuriya. Suuriya oo imika xaaladeeda aad ogtahay in jabhadaha hubeysan ee kasoo horjeeda Bashaar al Asad ay deegaano badan ama magaalooyin badan oo waaweyn oo ku yaala dalka Suuriya. Waxaa kale wadamada kale khatarta ku jira kamid ah xustay waxaa kamid ah wadanka Bakistan oo isagana mudaharaadyo badan ay ka dhacayaan, gobollo kamid a dalkaasina ay jabhado hubeysan ay ka dagaalamayaan oo ciidamada dowladda isleeyahay. Mudaharaadadaasi ka dhacaya dalkaasi ayaguna waxaan khatar wadankaasi inuu khatar cagaa lasii geliya muujinaya, maadaama oo ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi uu xidhan yahay, isla markaa taageerayaashiisi ay mudaharaadyo waaweyn dhigayaan. Dhinaca Iiraan iyo sidoo kale dhinaca wadanka la yidhaahdo muxuu ahaye Israel ayaa iyagana la sheegaya in meelaha khataruhu ka jiraan ay jiraan. Marka qaaradda Africa la yimaado, wadamo badan baa qaaradda Africa magaranaysaye iyagu dhibaatooyinkan hay-addan ay xustay xasaradaha adduunku inay dhibaatooyin ka jiraan. Laakiin Soomaaliya oo kale markaan soo hadal qaadno, waxay si gaara u xushay in xaaladeedu ay hoosta ka xariiqday inay ku jirto ilaa afar wadan oo xaaladoodu dunidoo dhan ay kasii darayso ama magaranaysaye meel xun ay marayso. Waxyaabaha ay usoo qaateen tusaale in xaaladaas kasii darayso waxaa ka mid ah in khilaafkii dhowaan ka dhex curtay maamul goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, oo la arkayay in magaranaysa dowladda federaalka Soomaaliya ay ciidamo geynaysay dhinaca deegaanka Raas Kamboni ee dhinaca xeebta saaran ee koonfurta Soomaaliya, sidoo kale iyagu xagga kale Jubbaland ciidamo laga soo abaabulayo. Marka waxyaabahaas oo dhan ayay leedahay warbixintu khatar ayay keenaysaa xaaladii magaranaysaye aan isbedbedelayna dhibaatooyinka ka taagnaayeen Soomaaliya gudaheeda, tani waxay noqonaysaa mid uga sii darta. Sidoo kale waxaa warbixinta lagu xusay oo lagu hoosta laga xariiqay in waqtiga kala guurka ah ee ciidamada nabad ilaalinta Soomaaliya baxaysa oo ay soo dhowdahay, taa lafteedu ay noqon karto mid xaaladda khatar uga kasii dhigta, isla markaana fursad siin karta kooxda Shabaab ee Soomaaliya ka dagaalanta iyo khilaafka Soomaaliya ee imika salka ku haya arrimaha dhinaca hanaanka doorashooyinka, taasuna inay tahay xaalad sii xumeynaysa khilaafyadana xaaladii markii hore taagneyd guud ahaanba. Markaas waxaas oo dhan la isku soo daro, Guuleedow, Somaliland oo qaaradda Afrika la sheegay inay iyadu waddan keliya ee horumar sameeyey isla markaana ka baxay khatartii ama hubantilaanta siyaasadeed, waxaa sidoo kale soo raaca Somaliland dalka Libnaan oo aynu ognahay in imika muddooyin bilo ah dhibaatooyin badani ay ka taagnaayeen oo dagaalo ay ka dhacayeen dhinaca koonfurta Libnaan oo ay isku leynayeen ama dagaalo ay ku dhex marayeen dagaalyahanada Xisbullah, sidoo oo kalena in weeraro bartilmaameed ah ay gudaha dalkaasi Israa'iil ay ka fulinsay. Xabajoojintii dhex martay Xisbullah iyo Israel ayaa la sheegaya iyaduna in ay muujinayso in Libnaan lafteedu ay cagaha kala soo baxayso meelihii ama khatartii markii hore ama calaamadii caseed ay ku sugnayd, oo iyaduna ay horumar dhinaca degenaanshaha muujinayso kadib afgarashadaasi rasaas joojinta ayaa dhex maray labada dhinac, Israel iyo Xisbullah.
Waayahay daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo gabagabeynaa falanqeynta aynu ku eegeynay warbixinta ay soo saartay hay-adda caalamiga ee xasaradaha adduunka ee kasoo saartay guud ahaanba dalalka dunida.
Falanqeyntan waxaa igala qayb galay Salebaan Ibraahim Xaashi, waxaana idila socodsiinay anigoo Guurada Cunaabiya, waana farsamada Cabdalle. Tan iyo kulanti dambe waxaan kaga tegaynaa sida iyo nabadgelyo.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.